Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta soo gebagabeeyey booqasho 3 cisho ah uu ku joogay dalkani Turkiga. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa intii uu joogay Turkiga waxa uu kulamo uu la qaatay madaxda ugu sarraysa waddankani Turkiga, sida madaxweynaha Turkiga, ra-iisul wasaaraha iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka waddankani Turkiga. Kulamadaasi oo dhan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay xiriirka labada dal sidii loo xoojin lahaa, iyadoona la iska kaashan doono fulinta heshiisyo horey loo galay iyo weliba kuwa cusub oo labada dowladood ay kala saxiixdeen. Dhinacyada ganacsiga iyo weliba horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ayaa ugu waaweynaa ajandayaashii lagu lafagurayey kulamadii madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliyeed uu la qaadanayay madaxda ugu sarraysa waddankani Turkiga. Wafdiga madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa ay magaalada Anataliya ay kaga qayb galeen shirka Afrika iyo Turkiga oo madaxweyne Farmaajo lagu martiqaaday, isagoona khudbad ka jeediyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa Turkiga kaga mahad celiyey doorkeeda ku aadan isgarab istaagga iyo weliba la socodka shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Cabduqaadir Maxamed Nuur waa qunsulka safaaradda Soomaaliyeed ee dalkani Turkiga.
Dowladda Turkigana waxay maaragta madaxweynaha usoo dhaweysay sida ugu saraysa ee adduunka qof maaragta mas-uula loo soo dhaweeyey usoo dhaweysay. Kulmadana si maaragta waxay ku dhammaadeen qurux badan oo isfahan ah ayay ku dhammaadeen, waxaana lagu wada ballamay in labada dal xiriirkoodii la xoojiyo.
Madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa intii uu ku sugnaa dalkani Turkiga kulamadana la qaadanayay madaxda sare ee dalkani Turkiga ayaa waxa uu kala hadlay ardayda Soomaaliyeed oo saamayn ku yeelatay afgembigii fashilmay ee kol hore ka dhacay dalkani Turkiga, iyadoona arday badan ku waayay waxbarashadooda. Waxaana sidoo kale madaxweynaha uu kala hadlay sidii arrimaha ardayda loo fududayn lahaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa wafdigiisa waxa ay maanta ay ka duuleen garoonka diyaaradaha ee magaalada Anataliya, iyagoona ku wajahan caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, intii uu shirkan uu ka qaybgelayay ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo fara badan oo khuseeya waddanka Soomaaliya, waxaana ugu waaweynaa sidii loo maalgashan lahaa dalka Soomaaliya. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Anataliya.